Dhowaan ayay ahayd markii guddida xaafadda Cabdi Duhur ee magaalada Boorama ay maayirka magaalada Boorama ay u soo bandhigeen in baahida ugu weyn ka jirta xaafadoodu ay tahay in aanay lahayn saldhig booliis iyo xarun caafimaad, ayaa waxaa maanta dhisme dhul ah ugu deeqay islamarkaasina ku wareejiyay maamulka dowladda hoose Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Duur iyo Xaaji Maxamed Gudaal Cabsiye oo ka mid a odayaasha degan xaafadani, kuwaasoo ugu talagalay in laga dhiso saldhig booliis iyo sidoo kale xarun caafimaad. Waxaana madasha dhulka lagu wareejinayay goobjoog ah mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose, guddida xaafadda iyo odayaasha deegaankaasi. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Duur, waxaana hadalka uga dambeeyey Xaaji Maxamed Gudaal Cabsiye.
Anigoo ah Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Duhur, joogana beertoodii dhaxalka u lahaayeen ilmo Sheekh Cabdiraxmaan Duhur, maanta halkan waxaan ka caddaynayaa jaga anigu laba jagoon anigu leeyahay oo 30 iyo 15 inaan u bixiyo danguud, taasoo saldhig laga samaynayo, oo sidaa ayaan ku wareejiyey jagadaa dowladda hoose ka dhigto saldhiga.
Aniga oo Xaaji Maxamed Gudaala waxaan bixiyey 15 iyo 30 ayaan u hibeeyey, waqfi baan u bixiyey, halayga guddoomo.
Guddida xaafadda iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose magaalada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen odayaasha bixiyey dhulkani.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa in jago 15 iyo 30 uu bixiyey Ibraahim Cabdi Duhur, annagoo ah xaafaddii guddida xaafadda ah. Waxaan annaguna marakanahay inuu dhulkaa u bixiyey dan guud oo laga dhisi doono saldhig boolis, saldhigga booliska oy xaafaddan Cabdi Duhur u baahan tahay, iyadoo ooy wax waliba halkan xadkii tahay, sidaa uu sheegay maamulka dowladda hoose, wax waliba ka soo gali kara, khamridii wax waliba ka soo gali kara, xaafadduna aad ugu baahan tahay. Markii horena ku xalinaynay dadka isyar jiidha geedaha qudhaca, annagoo odayaashii xaafadda geedaha qudhaca hoostoodaan ku dhammaynaynay. Aad iyo aad baan saldhigaa ugu baahnayn, waananu ducaynaynaa Ibraahim Cabdi Duhur iyo aabihii, Ilaahay ha ka sawaabiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta ka caddaynaynaa anigoo ah Xamed Ibraahim Nageeye, guddoomiyihii xaafadda Sheekh Cabdi Duhur ah, guddigiina hadhanahay iyo dowladda hoose haw Ibraahim haw Cabdi Duhur oo in adeerkaya, waxaan mara ka nahay in maanta maad aragtaan hu ku wareejiyey dowladda hoose jaga 15 iyo 30, sidaa maad aragtaan saldhiggii booliska laga dhigayo, xaafadduna hay u baahnayd. Alxamdulillah. Haa, guddoomiyaha ku-xigeenkana hau yahay Cali maad aragtaan Indhanuur. Markaa haddaba sidaasaan ogeysiinaynaa. Assalaamu calaykum.
Annagoo imika joogna beertii muxuu ah reer Cabdi Duhur, waxaan kala wareegnay Ibraahim Cabdi Duhur shago 30 by 15 oon ugu tala galnay saldhig inay noqoto meeshaasoo xaafadduna marka hore bilaa saldhig ahayd. Ayaa imika waxaan doonaynaa in loo yeelo muxuu saldhig, waayo maadaama xaggan ay tahay xadkii, xaggana ay tahay buuriya wixii, waxaanu doonaynaa xaafaddani inay hesho muxuu saldhig. Marka maalin dhowta aniga taliya qaybta Raweelo ayaa nimi meeshan, waxaan raadinaynay meel aan ka samayno saldhig. Sidaa darteed imika saldhiggii waxaan na siiyey ninka la yidhaahdo Ibraahim Cabdi Duhur, waxaana kala wareeg.
Goobjoog ka nahay mulkiilayaashii beerta ilmaha Cabdi Duhur oo isagu Ibraahim uu is u lahaa dhaxal u helay oo uu ku wareejiyey dowladda hoose dhul danguuda oo saldhig laga dhigayo. Waan ka guddoonnay, waana kala wareegnay. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr, waa sadaqataljaariya kuu socota. Dadweynaha reer Booramana wixii loo baahdo dhul danguuda sidaa Ibraahim oo Cabdi Duhur ayaan ka rajaynaynaa in ay u bixiyaan wixii danguuda, sida agaasimaha howlaha guud uu sheegayna waan la wareegnay.
Waxaan u joognaa jaga 15 iyo 15 oo bixiyey Xaaji Maxamed Gudaal Cabsiiye, oon ka guddoonnay oon dowladda hoose guddoonsiinay inay nooga dhisaan xanaanada la sheegay hooyadii dhallaanka. Annagoo guddidii odayada ee beeshaa waxaan halkaa ku caddaynaynaa inuu Xaaji Maxamed Gudaal Cabsiiye uu guddoonsiiyey, uuna guddoonsiiyey, annaguna guddoonsiinay dowladdii hoose. Sidaa iyo waxaan rajaynaynaa.
Waxaan halka kani maanta u joognaa aan annaguna mara ka nahay in maad aragtaanay jagada ha u bixiyey Maxamed Gudaal, sadaqatuljaariyana ha u bixiyey, dowladda hoosena ha ku wareejiyey. Han maad aragtaane waxaanan leenahay dowladda hoosena sidaa sharafta lehe isagu ha u bixiyey, idinkuna si sharaf leh baahi weejaan waxaa siiya inay noogu qabato oo deg deg la noogu dhiso iyaan iyakana maad aragtaan.
Ka guddoonnay Xaaji Maxamed Gudaal jago cabirkeedu dhan yahay 15 iyo 30 Oo isagu uu leeyahay oo uu hibeeyey dowladda hoose ee Boorama si looga dhiso xanaano hooye iyo dhalaanka loogu adeego. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu bixiyey waa sadaqatuljaariya u soconaysa weligii. Dadweynaha kalena waxaan leeyahay inay kaga daydaan oo wixii sadaqatuljaariya ah ee ummadda loogu adeegayo inay bixiyaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.